Inay dhibanan yihiin oo kale u shaqayn jiray, oo xataa niman Hargeysa ka tegay baa jira ayaan dhaweyto markaa Talaafiif ka hadlayay oo markaa sheegayay in dadka reer Muqdisho argagixisan yihiin oo iyaguna dhibanayaal ay u yihiin sida Yuhuud oo kale, oo xataa caddayntii aan hayo. Marka waxaad moodaa systemkan in loogu gabanayo in markaa aqoonsi loogu raadinayo oo markaa
Ma kuwa madbacadda tegay, Israa'iil tegay ee Jarmal ka tegayba? Mid baaban garanaya.
Kuwo reer Hargeysa oo Israa'iil ayaan dhaweyto ka hadlayay baa jira oo ayaan dhaweyto oo markaa may kuwa waa laga dambeeyey TV-ga i24 oo markaa Aadna Aadana ka hadashay.
Kuwa madbacadda joogay, ha, meesha weyne
Waxaa jira nin uga dambeeyey oo markaa isna ka hadlay oo markaa sheeganaya in beesha Isaaq xansuuq loo geystay, oo markaa Yuhuudda janaalkooda waraysi ka bixiyey i24 haddaa soo daawato. Marka waxaan waa wax aad moodo dadka eliitka ee Somaliland ay ka wada shaqeeyaan, oo markaa aad moodo laftirkooda inay dib kaga soo noqonayso shicibkii Soomaaliyeed markaa lagu kala geenayo. Maantana Jarmalkay timi, hore Maraykanka oo joogtay, Ingiriiskana kasoo shaqayn jirtay. Marka waxaan waa wax isdaba joogo aad moodo daad Soomaali kusoo fatahaya. Marka sidoo kale waxaa la yidhi
Ninkana wuxuu soo diyaariyey barnaamij kale oo isaguna uu leeyahay aniga nimankan information oo Soomaaliga waa yaqaanaa kan af Soomaaliga
Waa Professor Marcus Fichel.
Ha.
Wuu ka hadlay arrintan oo markaa runtii si wanaagsan buu uga hadlay. Wuxuu yidhi xogtan ay ururiyeen wariyayaasha Jarmalku, wuxuu yidhi maaha xog dhammaystiran amba labada dhinacba ka hadlaysa, waa xog dhinac ka raran. Arrintanina wuxuu yidhi waa conflictiga Laascaanood, anigu xataa markay socday waan tegey. Waa kan xogtiisii marka uu kaga warramay, waqtigaaga gaarka waad akhrisan kartaa. Marka waxaana ay xogta Jarmalku ka hadashay uu sheegay inaynay wax jira ahayn oo saliya raatoona lahayn, oo markaa aynan ahayn wax dhexdhexaada amba xaqiiqo ku salaysan, oo markaa xataa hadday noqoto nimankan wargeysku wuxuu ku daray in markaa arrintan hay'ad nimankan Jarmalku ay markaa hay'adaha Jarmalka ay wararka u sheegeen, laakiinse kumay darin in nimankan dembi lagu soo oogayay, kumay darin. Waxay dhaheen anagu laamaha amniga waanu u sheegnay, intaa keliya dhaheen, authoritieska waanu la socodsiinay wararkan. Marka wax kale maysan dhihin. Marka ciddii wax kale tiraahdo waa been weeyaan, amba waa lasoo dacwadda waa dib baa laga soo wayna arki doonaa, laakiin intaa haddeer la xaqiijiyey waanu la socodsiinay bay dhaheen xogahan, intaa wax kale kumay darin. Marka ninkan Jarmalka
Isagu maanta wuxuu soo dhigay shan nin oo ka dagaalamay Gooja Cadde oo right now Jarmal ku sugan, oo isagu yiri anaa baahinaya caawa.
Laakiin ninkan Mustafa walaa inaad ninkan Mustafa wuxuu degan yahay Jarmalku degan yahay.
Yarkan baa ka mid a dadkii Jarmalka ka tegey.
Waa gudoomiyaha
Ninkana ka mid ah.
Kaasaa ka mid ah, kaasuu ku soo daray.
Kanaa ka mid a waa dadkii Jarmalka ka tegey, isagu muusan qarsan oo markaa dagaalka Laascaanood ka qayb qaatay, isagoo markaa u hiilinaya maamulka Somaliland.
Magac buu leeyahay, magaciisa Cali Xamse, waxaas magac buu leeyahay.
I don't know, Cabdisaaq Xamse, I don't know. I'm not sure exactly. Waxaa jira dad kaloo fanaaniin oo ka qayb qaatay aanan magacooda sheegin, oo markaa iyaguna maanta Yurub jooga, oo markaa iyagana lasoo dhigay. Marka way jiraan dad ka qayb qaatay haddii lilaahi loo hadlayo, laakiinse waxaad moodaa nimankan
Isagu shanta nin uu leeyahay Jarmal bay joogaano, waa qaxootiyo, anaa caddayn doono oo way ka qayb qaleen isagana meesha waa maqaayadii waa walaalo dadku soo
Way jiraan niman fara badan, xataa kuwa saxaafadda hadday noqoto, nin Waridaad la dhaho baa jira oo markaa wadamada Scandinavianka oo xataa wejigiisa aan qarsoonayn oo markaa propagandooyinka ka qayb qaadanayay.
Najiib Xaaxi baa la dhahaa. Okay, waa waa ninka Jarmalka nimanku ku dhegan yahay wey Najiib Xaaxi, waa shanta nin uu ku dhegan yahay.
Najiib Xaaxi Ha, waxa weeye markaa kaasi waxa weeye dadka ka qayb qaatay. Marka runtii arrintanu Soomaalida oo dhan waa loo soo jeesanaya hadday isdacweeyaan, laakiinse xaqiiqadu waxa weeye cid walba waxa ay dhabta ay geysatay unbaa markaa la horgeynaya. Laakiinse arrintan waxa weeye waxay kusoo noqonaysaa un dadka argagixisada. Dadka argagixisadana waxaa jira dad Jarmalka jooga oo markaa dadkoodu ehladooda ay ka qayb qaateen, dadkii Syria aaday, dadkii Muqdisho aaday, dadkii Jilib aaday, waana hal beel markaad majority wada eegto. Marka iyagoon bay waxaana ku noqonaysaa haddii la xisaabta dhana xisaabtan dhana dhab ah laysla maro. Xataa ina Waraabe inankiisu wuxuu ahaa dadkii ka qayb qaatay argagixisadii Syria. Haddana waxaad moodaa dadka mar walba Soomaaliya koonfurta ku caaya inay argagixisan yihiin. Marka haddii isaga laftigiisa maxkamado la geeyo, cadeymaha dhabtaa oo kusoo cadaanaysa wixii Soomaalida dhexdeedana laga tago. Marka arrintan waxa weeye arrin weyn weeye oo soo korodhay, waa ka baxay.
Maya, arrintani waa arrin khatar saameynteeda leh. Dadku waxay moodayaan qabiil. Anigu waxaan arkaa inay saameyn fog leedahay oo arrintani aad u adag tahay oo weliba dhibaato geysan doonto oo dadka Soomaaliya soo galootiga oo dhan ay shaabad ku noqon doonto.
Xitaa Faysal Cali Waraa waa lagu soo darayaa.
Soomaaliduna qabyaalad badan yihiin, waa isku fiirfiirsanayaan, ma garata.
Horta in adeerayaal waa idin salaamay.
Waa kaa qaada. Soo dhawo.
Horta dad baa Dhulbaanta haysaystay. Horta Dhulbaanta ninkan Kabtan Ayuub waxaa lagu qabsaday waa Dhulbaanta darti, wax kale laguma qabsan. Waa hiilkii uu Dhulbaanta u hiiliyay tan lagu haysto taa waa wax kaleeto oo maaragta hadda dambi oo lagu qabsan karo buuruu qolada afka duuban kala dagaalamay ma aha. Marka horta hore idinkana waxaa un soo baxaysa dhibtii laydinku sameeyey unbaa soo baxaysa. Marka dee un wiilka un, garab istaagaas.
Yacquubna maxaa lagu haystaa? Yacquub muxuu galabsaday?
Yacquub waa iska hadlaa walaal.
Laba qodob.
Dee horta waa Beegsi weeyaan.
Laba qodob, saddex qodob.
Beegsi inaadan reer weeyaan.
Saddex qodob weeyaan.
Ha, horta wuxuu dhan
Inuu
Yacquub saddex Yacquub saddex qodob, saddex qodob ah, saddex qodob wey. Yacquub saddex qodob lagu haystaa, maxay tahay?
Homophobia waxay noqonaysaa inaan mar kale kaamarada daaro si dadka, anigu ma jecli waxa inaan hadlo oo marka hadalun dadka aan dhegaysiiyo.
May gabadhaan weydiinaya Yacquub, maxaa dhawaad noo sheegaysaa bahal baryo amba waa akhriyay Yacquube.
Xaqiiqada waan
Maxaa lagu haystaa Yacquub bay kula tahay?
Marka in adeer fiiri, anigu Yacquub ma aqrin, waxaan aqriyay konto Ayuub baa aqriyay. Yacquubna waxaan line baa lagu haystaa.
Dee labada nin way isku xiran yihiin labada weliba Kabtan Ayuub waddanka ma jooga, Yacquub baaba waddanka joogo la haystaa.
Aha, waxa isaga horta waa nin sitiisana wax laga qaadayaaba iska yar oo waxa weeyaan wuxuu u isticmaalaya waxa kane
Haya, maxaa lagu dembiga lagu haysta waa maxay? Isaga dembiga lagu haysta waa maxay?
Dee dembiga waa intuu wiilka inoo akhriyay, yacni dad buu kiciyey iyo maaragtay isku dir dad Soomaaliyeed, hate speech.
Yacquubna ma dad buu kiciyey isna?
Ha, maqan waa hate speech wax la yiraahdo iyo khaniisiinta iyo waxaas waa maqlayseen. Marka fiiri ilma adri, horta tan meesha taalaa waxay tahay Soomaali hadday qabiil intay isu timaado qurbihii qabiil iska sheegato, ay maaragtay qabiil ay isu ugaarsato, dee waxa weeye dad badan baa kashifaya, dad badan baa kashifaya oo isku dhiiba, muxuu ahay tidito dhulal kale isku dhiiba baa kashifaya oo la kashifaya, qof walba dariskiisu kashifaya. Ma fahmaysaa?
Arrintu waa
Arrintu waa qarxaysaa, Soomaalida gadaal baa loo wada noqonayaa. Marka iikaad inaadeer aan hadle, inaadeer iikaadan hadle.
Arrintu sidaa maaha.
Ma fahamtay? Soomaalidu waxa weeye waana isdagaalaan, waana heshiiyo, waa dagaalna wuu dhammaadaa, laakiin in maaragta qurbaha la iska ugaarsado oo la yiraahdo muxuu ahay jadiigan kaasi xaggu ah, kaasi xaggu ah, si qof sharciga looga qaado, haddii yaa looga futa xun yahay qof kasta adiga sharcigaaga u baq, xagaad isku dhiibta, dariskaagaa ku yaqaan, cid kastaa ku taqaana, haye, adigana waa lagu jaajuusaya. Haye haye, haddaa marka adigu Soomaali kale mid kale godkii qodaysid.
Jirnaayo Yurubland iskuma dhiibna.
Dee haye, ukaadi, ukaadi, fahimi, ukaadi inaadeer. Adiga kuma socota keligaaye.
Ukaadi, fiiri, gabadhaa
Ukaadi, Soomaali baan ka hadlay, adiga kuma haystee dhiiqada markii Soomaali ay muxuu ahay ay
Fiiri, adigu dambiilaa tahay ee qofka kiiska gudbiya waa ninka Somaliland magaca wato.
Ha, marka waxa weeye dhiiqada tan ma ujeedaa? Fahima, muudka gal, fahima, muudka gal, anaa hadlaya walaalo, muudka gal. Muudka gal.
Isma laynaysa Kelmadan su-aal weydiinay.
Maya, muudka gal, muudka gal. Marka Isaaqo hadda anaga naga daba xirateen, ukaadi horta fahimay, muudka gal.
Fiima muurka ka gal, muurka Sii daa Islaan.
Annaga haddaad naga daba xirateen. Haa, ninka Mustafa Axmed oo nin Isaaq ah oo muxuu ahaye, naagtaaba naagta Jarmalkaaba maaragta cadaysatay oo u mahad celinaysa sida la sheegayo dadka af Jarmalka ku hadla. Marka haddaad muxuu haytadiito majarteenka idin koolkoolinaya aad ka daba xiratay, idinka idiin taallaa. Marka fahamtay? Marka waxa weeye in laysku soo gadaal noqdo oo maaragtay waxyaabo dhammaaday waa hore ah oo laga tegay hadda gadaal la isugu soo noqdo oo laisjaajuuso. Dee cid kastaa wax jaajuusaysa walaalo, qof kasta waa lasoo saaraya, may fahamteen? Marka waxa weeyaan dee idab darrada hala joojiyo. Annaga haddaan Daaroodna hal mid baan nahay, ma fahamte? Waxba hana kala jeclaanina.
iyo hawshaasi Soo marka tuuskaasi dhibaato intee leeg dadka Soomaaliyeed cid walba waxbay dishay.
Haa, waxba hana kala jeclaanina, mid baan nahay.
Asalaamu calaykum.
Mid baan nahay, ma fahamtay? Annaga Daarood iikaad in adeer wax yar iikaad yaaqayo, mid baanu nahay annaga waxba nagala jeclaysana.
Gabadha u
Wiilasheedana muxuu haytidita intaad joojoostaan, muxuu haytidita ee propagandiya been ka gudbisaan iyo fadeexaad ka gudbisaan. Muxuu sameeyey haddaad ku caydaan? Wuxuu sameeyey Dhulbaanta u hiliya. Hadduu u hiliya soo dadkiisa imaa Dhulbaanta, maxaa laga qaadaya? Maxaa laga qaadaya hadda? Waaba u hiliya, haa, waaba caddahay iyo maxaa laga qaadaya marka waayahe? Soo idinku dad miynaan soo ciidanku miynaan soo weerarin military? Yaa yuu ka celinaya? Sharciga adduunka muxuu haytay qoraaya qofku soo weeraray inaad iska difaacid, ma fahamtay? Ninkaana gurigiisiiba dadkiisiiba u hiilinayay, ma fahamtay? Ciidan baad kusoo weerarteen reer muxuu haytay meel degan oo shacab baad hoobiyaal la dhacayseen, wiil yaraad oo calanka Soomaaliya meesha saaraad hoobiye ku dhufateen, maskaxda ka dilaac.
UK arrimaha inaga daa.
Ma fahamtay? Shacab baad xabad nool u kaadi, muudka gal, gabaray, gabaray, muudka ii gal. Shacab baad xabad nool nool la dhacayseen, ma fahamtay? Hadduu difaacay, ma waxaad moodaa inaad ka qaadaysaan bointiya meeshaa ka qaadaysaan? Xaq buu u leeyahay inuu difaaco. Waxa weeye sharciga adduunka, sharciga Islaamka, sharci kastaa kuu qoraaya inaad isdifaacday, nafsadaada u difaacday, ma fahamtay? Wax laga qaadayaaba iska yar ninka kan.
Waxa laga qaadayo midda kalena Daacish buu la dagaalamay, may fahamtay? Daacishna la dagaalamay weeye oo buur fuulay oo adduunka difaacay bay weye gebigiisuba. Marka meesha tan wax layska qaadaya male, ama ha la isjaajuuso ama yaa la isjaajuusin. Muxuu ahayd saad u dhantihiin reer Somaliland, waxaad isku dhiibtaan koonfurta Soomaaliya ka imid baa tirahda.
Wax ma ka idhaahdaa xoogaa?
Marka waxa weeyaan Maya, u kaadi, waa hadra u kaadi horta hore, fiir ii kaadi.
Iyo ma ka idhaahdaa?
Marka jaajuusnimada ta la jaajuusayo Jaajuusnimada la jaajuusayo iyo dadkaan laisku dayayo la cabsiinayo, cabsi cidna wax kama qaadaysa.
Suga bal gabadhaa soo dhigtay maxay ka khaldan? Gabadh baa soo dhigtay, suga.
Sharci xumo Yurubiyaanina wuxuu samaynayaaba iska yar walaalle, gadaalna waa loo noqonayaa, ma fahamti? Ninka aad hadda isku soo celinaysaan, inaad isku soo celisaanba idinmaba fiicnaynba, inuu meeshiina idinka joogaa idin rooray. Maxaad ka helaysaan hadda hadduu Puntland idin soo dhex fariisto? Qofkii jaajuusay oo anigu hadda ma cidna dhadhaaya, laakiin qofka jaajuusay ninkani hadduu Puntland usoo dhex fariisto maxay ka helayaan isaga? Yaa xaqa u leeyahay inuu dadkiisa difaaco.
Laakiin hudhud hudhuday hadhad maxaa la hadhaday had haldaday.
Xaq buu u leeyahay. Hal dad, hal dad, Hal dad, hal dad.
Dhegeyso. Haldaday, waan ku arkaa in badan meelaha mid baan kuu saxaya, kaa saxaya. Imika Isaaq wiilkaas waa Isaaq la sheegi maahane, in qofkii markiiba qabiil la saaro oo gaari qabiil la saaro ma fiicna bay aniga ila tahay, waayo haddii Isaaq ay soo eedeeyaan cid ay eedeynayaan ku haystaan qabiilba oo magaranaysa ay arrimaha dagaalka ay ku haystaan, waxaa jooga Cabaas Madani, waxaa jooga Axmed Food Caddo, dagaalkii Ceerigaabo imika ugu dambeeyay gawaadhi iibinayay, suugag iibinayay oo guubaabinayay dadkaa taagan, Cilmi Boodhari baa taagan, gabdhihii Maraykanka dhaqaalaha ka ururinaya la yaqaano iyo meelaha ay ku direen la yaqaanay, xawaaladaha ku direen baa jooga. Haddama garatay? Kuwaasaa la qabsan lahaa. Kuwii Australia lacagaha ka diray baa la yaqaanaa.
Walaala fayri, qofku inuu nafsadiisa iyo maalkiisa fiiri.
Gabadha Gabadha ha soo
U kaadi.
Suga, maxaa idinka dadka idin Dadka idinka maxay ma walaala in yar sugbal, walaala in yar sugbal, idinka dadka maxay idin xisaabiyey idinku?
Kabtan Ayuub xataa. Wax yar walaala ii kaadi, dhamaysta.
In adeer in yar muudka ii galbal in adeeray.
War bal dhegaysta, Soomaaliya kaale idinku dhacday, dhegaysta, qabyaalad baa idin waa dhegaysta.
Maxaa heerkan iyaga dadka maxay tala buuggii qalinka ugu qoray?
Soomaalidu Abal inaad dhegaysta, dhegaysta.
Iyaguba waa kuwa bixinayo oo Naade sug in adeero.
Abal inaad balaayo ku bixisay ma dhagalaada.
Ninkani maxay tala
Na inaad muur Soomaaliya muurka gal, bal in yar dhegaysta. War Soomaaliya markay burburtay ee Yurub gashay, qabiil walba lacag buu ururiyaa. Soomaaliya caado iyo dhaqan ay leedahay weeye. Qabaa'ilaadku markay islaayeen, qabiil walba lacag buu Isaaq ururiya, Majeerteen baa ururiya, Hawiyaa ururiya, Daarood baa ururiya, cid gaari ma ururiso. Mushkuladda la isku haysta waxay tahay Soomaalidu isma jaajuusi jirin. Waa horta waa inaad fahantaan.
Waa UK aniga yar dhib xabiibtii.
Haa, intaa waa inaad fahantaan.
Ha, halkaa la fahmo, halkaasaan anigu bayaaminayaa in adeer, ha, halkaasaan Muudka yar gal xabiibti, dhowr qof.
Anaa kaa soo horreeyey hoy. Anaa kaa soo horreeyey midka yar maxaa waaye maanta Maanta dhan baa saarnaay.
Waxyaabahan soo kordhaya, sug sug sug. Waxyaabaha soo kordhaya, eeg, waxyaabaha soo kordhaya waxyaaba Soomaalida raad ku reebaya iyo dadka soo
Waa run, waa run UK, laakiin muraar dadku yaro muraar dilaacayaan, inaga yar daay muraar dilaaca dhay laba kelmadood baan.
Waxyaaba soo galootiga ku reebaya weeye raad. Hadda arrintii way xumaatay.
Waa run.
Ninka Jarmal soo galay, nin kaloo cadaana soo galay, Soomaalidii qabaa'ilaadka kuwo kaloo qorya qaato, Isaaqala soo qabtay, kii Jarmalka wuxuu TV-ga weyn oo Jarmalka soo fariisanaya, arrintan anaa faahfaahinaya. Balaayo arrintii cirkaas ku shararto, kuwo kaloo Jarmal joogo aan weli sharciga qaadan hadday rabaan, qaxootiyo dagaal kasoo dagaalamay baa la keenaya. Marka arrintani arrin maahan fudayd lagu sahashan karo, waa arrin Soomaalida
Maya. Eeg, anigu waan ogahay horta inay saameyn yeelanayso, laakiin eeg UK indhaha ayaan la istirin, yaa ku caddahay waqtigan xaadirkaa Isaaq in la iska dhex arka maahee ninka hogaaminaya.
Anaa kaa soo horreeyey gabadha, anaa ku hadlaya. Please.
Walaaliga qaba UK.
Hadalka sugidda Safiya, qofka mar baa hadlaya walaal, u kaadi daa.
Maya, iga qaba.
Walaal yaro dhamaystayga Galmudug.
Dooda meesha eeg, waa falan waxay wadnaa.
Balaha kasoo gelina inaadeer UK maanta waqtigan xaadirka ayay ku caddahay inaan kan yar waxaa tiri waa loo mahad celinaya.
Hadda sagaalkii nan qof bal intay is dhegaysataan, miirqab isku dhegaysataan.
Waa Soomaaliste, waa dhib haystee, waa dhibka haystee. May dadku yaro muraara dilaacayaan, waa yaro muraara dilaacayaan dadka.
Naa soo dhig baa ku hadalo. Waa ku siinay Soomaali lahayni.
Muudka gala, waad yaro muraara dilaacsantihiin. Anigu hal kelmad baan odhanayaa inaadeer.
Maya, horta gabadha u daaya, ceeb weeye, ha hadashay.